Ciidamada Ruushku waxay maanta duulaan xooggan mar kale ku qaadeen magaalooyinka waddanka Ukraine. Gobolka Kiev, afar qof ayaa ku dhintay duqeymaha diyaaradaha aan cidi wadin ee droonta loo yaqaano ee waddanka Ruushka. Duleedka magaalada caasimadda ah ee Kiev, deegaanka Reshif, ayay ku dhinteen afarta qof oo madfac ku haleelay. Ilmo yar oo jira 11 sano ayaa la sheegay inuu ku jiray dadka dhintay, sida ay sheegeen kooxaha gargaarku. Dhanka waddanka Ruushka, war ay soo saareen ciidamadoodu waxay ku sheegeen in ciidamada Ukraine ay weeraro diyaaradaha droonta ah soo qaadeen meel u dhow gobolka Crimea, halkaasoo ciidamada Ruushku ay soo rideen diyaaradaha, waa sida lagu xusay warka ka soo baxay Moscow. Weeraradan cusub iyo eedeymada ay dhinacyadu isu jeedinayaan ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu booqasho ku joogay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, halkaasoo uu ka bilaabay dadaallo nabadeed oo uu ku rabo in lagu soo afjaro colaadda ka aloosan gudaha waddanka Ukraine. Qorshaha nabadeed ee uu wado Xi, hogaamiyaha awoodda badan ee waddanka Shiinaha, waxaa soo dhoweeyey dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, isagoo xusay inuu diyaar u yahay qorshaha ka imanaya dhanka waddanka Shiinaha. Khubarada ayaa aaminsan in dagaalku uu sii socon doono waqtiyada dhow, iyadoo dhinacyadu ay hadda uun bilaabeen weeraro xooggan oo ay isku qaadayaan kadib markii laga soo baxay qaboobaha jiilaalka oo ay adkayd in weeraro joogto ah la isku qaado. Madaxweyne Xi waxa uu soo jeedinayaa qorshe uu nabad kaga dhalinayo Ukraine, balse xafiiltanka xooggan ee ka dhexeeya waddamada reer galbeedka ayaa mar walba keeni kara kalsooni darro dhinacyada soo kala dhex gasha. Khadar Haybe, Saab TV.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.